Kulligiin soo dhawaada, isgaadhsiiya warka. Wakhti badan isuma hayno. Waxaa weeye qof waliba hawluu leeyahay, laakiin waa inaynu inta ugu qaacda ugu horraysa samaynaa. Warka ugu muhiimsanee deg dega ee maanta inagu soo kordhay waxaa weeye ismaamul goboleedkii Soomaalida Kililka Shanaad iyo ismaamul goboleedkii ee gobolka Shiniile labadaba waxaa laga joojiyey oggolaanshihii ruqsadaha ganacsatada xoolaha nool, maadaama oo dadka xoolaha nool ka ganacsan jiray ay Soomaali ahaayeen. Waxaa kulligood la wada cancel gareeyey dhammaan, waxaa kulligood la wada cancel gareeyey. Waa warkan, waa war cusub oo bro ee maanta is wada gaadhsiiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Kililka Shanaad iyo madaxweynaha maamul goboleedka gobolka Shiniile waxaa wareegto wasaaradda arrimaha dabadda ee dowladda federaalka Itoobiya ka soo baxday. Wasaaradda arrimaha dabadda ee federaalka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ka soo baxday. Waxaa dhammaan lagu xakameeyey oo la joojiyey shahaadooyinkii ganacsi ee alla kuma daraadee ay ganacsatada waaweynee xoolaha nool dhoofisee Soomaalida ahi ay ku shaqaysan jireen. Ujeeddada shahaadooyinkaa loo joojiyey ee liisamadaa loo joojiyey waa ujeeddo la xidhiidha in Oromo loo xidho xoolaha nool si ay dekedda ay heleen iyagu uga dhoofiyaan, si ay Oromo liisamada Oromo khaliya loo siiyo oo iyagu ay soo dhaafaan beeraha, kabacdina waxaa weeye xoolahana iyagu ay iibiyaan, maadaama hadda loo sheegay inay deked cusub loo samaynayo, dekedda cusubna gacankuhaynteeda ay Oromo yeelanayso. Waxaa dhammaanba la joojiyey oo la cancel gareeyey, war is wada gaadhsiiya, dhammaanba waxaa la cancel gareeyey oo la joojiyey liisamadii ka ganacsiga xoolaha nool ee dadka Soomaalida ah ee ay haysteena kaga ganacsan jireen, hadday lo' tahay, hadday geel tahay, hadday adhi tahay, waa la wada joojiyey. Sababta loo joojiyey waxaa lagu sheegay in liisamadani wakhtiyadooda ay wada dhaceen, timekanna uu soo baxayo xeer cusub oo Itoobiyada federaalka ay ka soo saarayso, xeer cusub ee ruqsadaha ka ganacsiga xoolaha nool. Macnaheedu waa fahanteen baan u malaynaya. Dadka Soomaalida ay xoolama iibin doonaan, waa in Itoobiyaanku ay xoolaha iyagu soo iibsadaan oo LC la yimaadaan oo la soo siiyo liisamada dad Oromo ah iyo dad Amxaar ah, kabacdina xoolahooda iyo adhigooda waxaa weeye aanay xor u ahayn inay soo iibgeystaan. Waa arrin inagu soo kordhay, iyaduna aynu doonayno inaynu ka doodno. Arrinta kale aynu maanta isugu nimi aynu doonayno inaynu ka doodnaa waxa weeye, innagoo aqoonsiga ma diidanin, in aqoonsi la helo ma diidanin, laakiin waxaynu diidannahay investment system policy with tribeska. Waxaa weeye dhaqaalaha investmentiga sida qabiilaysan loo isticmaalayo ee waxa weeye qabiil reer Sheekh Saxaaqi uu maalin walba doonayo inuu keligii bursado, oo shalay investment loogu sameeyey DP World, maantana ay doonayaan inay dekad DP World ka weyn investmentigeedii helaan, kabacdina dadka Isaaqee dhulka lali ay noqdaan Mexicaankii North America kasoo u soo shaqo tegi jiray. Ta aynu isku haysanna aynu halkaynu kaga doodaynaa waxa weeye waynu maanta isugu nimi. War soo imaqli maysaan? Share gareeyo, meel dheer gaadhsiiya. Labada qodob ee aan maanta doonaya inaan idinkala hadlaa, aqoonsiga Somaliland waa lama taabtaan. Kow, waxaa meesha inoo yaalla oo aynu doonaynaa maanta inaynu ka wada hadallo investment politic tribeska, maalgelinta lagu samaynayo qabaa'ilka gaarka ah ee shalana Berbera iyo corridor loogu sameeyey iyo DP World, maantana ay doonayaan tutii ka weyn oo ilaa iyo Jubba Suudaan waxaa weeye ganacsigeeda maamusha ay khaas khaas u qaataan oo loogu maalgeliyo. Waxaa weeye waxaan la hadlayaa dadka Isaaqee kaleaan la hadlaya. Waxba yaan laydin hormarinin oo afar caada qaato. Waxaa weeye rag iyo dumar waxaanay ahayn aynaan kala garanayn, yaanayna hormarinin. Waxaa weeye ninkii hadlowba aqoonsigii baad hor taagantay. Aqoonsiga annakaa adeer rabna, aqoonsiga annakaa danaynayna. Aqoonsiga waxaa weeye heshiiskani waa heshiis maalgashi dekedeed, waxaana saxeexay Xasan Shiikh.
Cidda loo saxeexayna waa Muuse Biixi. Haddaan iniin sheegayaa dadweynuhu, waa Oromaa inagu tidhi beriga aanu adhiga rarro, Oromaa inagu tidhi beriga aanu adhiga rarro iyo hargaha ee annana aanu sidii noo kale Sacuudiga u safarro baa baarlamaanka iyagu ka fadhiisan doonaa in aqoonsi la helo. Marka horta yaan innaga laynaga dhigin kuwa aqoonsiga diiday. 3 wiigoo ugu dambeeyey, labadii wiiga ugu dambeeyey, anigu waxaan ku jiray raggii raacdada ku taagnaa bal warkan la sheegaya dhinaca aqoonsiga in la soo ogaado. Maanta waxaan ini hayaa xaqiiqadii. Aqoonsi waynu rabnaa, waa run. 32 sannadood baynu aqoonsi u fadhinaa. Haddii Etoobiyayna aqoonsatay, haddii walaalaheenna Soomaaliyeed si niyada inoo aqoonsadaan, labadaba waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin meesha waxaa taalla oo aynu isweydiinaynaa, Sheekh Isxaaq ma reer keliyabaa ayuu ku dardaarmay oo waxaa weeye qaadanaya moodya maalba? Taynu isweydiinaynaa waa taa. Sheekh Isxaaq ma reer keliyuu ku dardaarmay? Sheekh Isxaaq ma Subeer Awaloo keliyuu dhalay? Miyaanay toddoba nin oo kale jirin? Sifaha aa shalayta ku qaadateen Berbere iyo DP World, sifaha aa shalay Berbere iyo DP World ku qaadateen, maantana aad doonaysaan dekad DP World ka weyn oo Bulaxaara inaad ku samaysataan oo aa ganacsiga 300 ee milyan waxaa weeye Junuub Suudaan iyo Etoobiya ku nool aa qabsataan iyo Ugandha. Annaku markaa haddaannu toddobadeeda kale Isaaqnahay, idinkaannu iskala kin joogjoogayna. Yacnii badan ma lihin, Isaaqa kale badan ma laha, xeeba ma laha. Shalay buu ahaa ina Cigaal ninkii nagu saaray culayska inaan Ceel Gardi dekad laga dhigin, isagoo u arkayay inay ganacsatada Habar Jeclo ka madax bannaanaanayso. Waxaa weeye waraaqaha loo soo samsamaystay waa la wada ogi. Maanta halkan ha iga maqlaan ina Dahabshiilow. Waxaan la hadlayaa Cabdirashiid Dahabshiil, waxaan la hadlayaa Axmed Faarax Xarbi, waxaan la hadlayaa Mustafa Caawad Cali. Jimco wanaagsan dhammaantiinba, jimco wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan la hadlayaa ganacsatada kale ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab baan la wada hadlayaa dhammaantoodba. Wixii ganacsato ah ee ka madax bannaan Subeer Awal baan maanta doonaya inaan furiin halkan u soo mariyo. Adduunka waxaa laysku laayaa waa economic. Waa ogtihiinoo dekadda Berbera haddaad tihiin reer bari ganacsatadiisa wax discount oo laydin siiyaa ma jirto. Waa ogtihiinoo haddaad tihiin ganacsatada reer bari wax service oo aa Berbere ku leedihiin ma jirto. Duty fight marketkii aa idinku dagaalamayseen, haddaad tihiin ganacsatada reer bari, duty fight marketkii aa ku dagaalamayseen Berbere waa laga fogaysto, waxaa la geysanayaa Bulaxaar. Marka Bulaxaar la geysto, waxaa weeye qolo gaarabaa Bulaxaar ay u xidhnaanaysaa, iyagiyo Oromada is wataa iyuunbaa wax kala raranaya, waxna isu soo dejinaya. Idinku wuxuunbaa ahaanaysaan waxaa weeye Mexican u soo tahriiba galbeedka Somaliland. Hadalkaygaa maanta waa jimce, meel ku dhigta. Idinku waxaa ahaanaysaan haddaad ganacsato tihiin iyo haddaad shacab tihiinba sida Mexicaanku ay North America ugu hijroodaan oo ay uga doontaan nolol iyo xasillooni iyo deganaansho, inaad dhulkiinnoo qaniya, dhulkiinnoo dekeda leh, dhulkiinnoo beenye leh, dhulkiinnoo kalluun leh, dhulkiinnoo batrool leh, intaba inta dhaqaale laydinku dilo, ganacsatadiinna laysku wada diro, system black market laydin saaro, dekaddan laysugu soo dhuntay laga dhex baxo, dekad gaara la samaysto. Kabacdina nin baahan baa tae beritaa taa macaa iimaankana iga iibso, macaa iimaanka dhirtii ma iibsatay, iimaankana iga iibso. Innageennan aan war isu hayn. Waxaan la hadlayaa ganacsatada reer bari baan la hadlayaa. Khatarta idinku soo socota ma ogdin, dhagarta laydiin maleegayo ma ogdin. Etoobiya waxaa ku nool qoomiyado fara badan, tijaar badan baa ka jirta. Tijaarta Subeer Awal gacansaar waxay la leeyihiin tijaarta Etoobiya gudaheeda ku jirta. Istiraatiijiyad dheer oo mustaqbal oo business baa la xidhaya. Markii laysla eegay baaxad dhuleedka, markii laysla eegay hadhuubkaa laynagu dulmaalaya ee aan ninna ix lahayn ee Berbera, waxaa la yidhi kuwan raamsigeennu wayna cawrayaan, aan ka yara fogaanno, Bulaxaar samaysanno oo aan ka samaysanno international free duty board oo ilaa iyo Uganda waxa weeye ganacsigeennu life ha u tago. Marka lacagta laynaga weerarayo economiga, batroolkeennana berito waxaa layna odhanayaa dawladdaa qodaysa. Batroolkeennana berrito waxaa layna odhanayaa dawladdaa qodaysa, waayo dad baahan baynu nahay. Salebaangaal oo midhan iyo inakaahin oo midhan baa laynoo soo kaxaysanaya.
Iyo Calimareexaan oo midhan oo aan suudh weligii xidhan oo Hargeysa suudhka lagu baray baa laynoo soo kaxaysanaya. Waxaa la odhanaya waa qorshe dawladdu waddo. Batroolkiinnu waa qorshe dawladda waddo oo weliba reer miyigiinnu iyagoo samboor iyo xiiq qaba oo qiiqaa warshadaha batroolka lagu qodayo waxa weeye uu laayo, kansar laayey, baanay shilinna qaadanaynoo la odhanayaa goobaha la qodayo ka fogaada oo xoolihiinna kala fogaada. Waxaan la hadlayaa dadka reer bari baan la hadlayaa. Markaan dadka reer bari la hadlayo, last week waxaan ku maqnaa arrin ah aqoonsi. Last week waxaan ku maqnaa arrin la yidhaahdo aqoonsi. Waxaan lahaa ha noqonin ninkii la odhan jiray Janno Gurye. Bal aqoonsiga Muuse uu sheegayo la soo hubiya. Aqoonsiga uu Muuse sheegayo waxaan lahaa last week bal la soo hubi. Aqoonsigiisii wuxuu noqday maanta in wareegta ay ka soo baxday Jigjiga iyo Dirdhabe. Wareegtooyinkaas soo baxay waxaa la yidhi dhammaan liisamadii ganacsiga xoolaha nool ee Soomaalida way wada dhaceen, ha la soo xoreeyo. Dadkii ganacsatada ahaa ee lo'da iyo adhiga iyo geela ka soo rari jiray Etoobiya waxaa lagu yidhi liisamadii soo wada xereeya, way idinka dhaceen. Markii ay liisamadii geeyeen ay yidhahdeen in naloo jadiidiyaannu rabnaa, waxaa lagu yidhi dawladda wasaaradda xanaanada xoolaha ee federaalka laga sugayaa qorshe. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Etoobiya baa laga sugayaa qorshe cusub oo ku wajahan sannadka cusub in lagu hawlgeliyo xoolaheenna nool. Macnaheedu waxa weeye ganacsatada reer galbeed iyo ganacsatada Etoobiya way isku xidhan yihiin. Waxaa koonto loo siiyey Oromo wakiilka ah ganacsatada galbeed inay xoolaha nool soo qaaddo, balaan loo sameeyo, macjirro waaweyn loo samaysto, ka bacdina Bullaxaar loo diyaargaroobo sidii loogu samayn lahaa. Waxaa weeye free duty board ka madax bannaanka Berbera, cashuurtiisa aynaan ogayn, waxaa la kala qaadanaya aynaan oqon, sida wax looga ganacsanaya aynaan oqon, tijaarteenna laga dhigo jeeblayaal, tijaarteenna dalka ku nool laga dhigo jeeblayaal iyaga ka sii daba faashleeya oo bundadaha huudheedhka ah ee reer galbeed soo siiyo iyagoo ay la carcararaan. Haddaba farriin dheer waxaan u dirayaa dhammaan tijaarta reer bari baan halkan maanta doonaya inaan jimcahan uga dira farriin. Guushii ganacsigiinnu waxay ku sii socotaa rajo la'aan, dadaalkii horumarkiinnuna wuxuu ku sii socdaa quus. Waa ogtihiinoo dhulkeenna beenyadiisii waa la joojiyey in la iibgeeyo, oo in ka badan more than 200,000 oo qof oo ku noolaa suuqa ama marketka fooxa ku noolaa maanta waa bilaa shaqo, raashinna ma haystaan. Ujeeddada loo joojiyena waxa weeye haddii aan cid reer galbeeda koonto loogu xidhin oo aanay soo dilaalin geedka kuu baxa oo aanay caanaha hashaada naaskeeda ku jira iyagu dilaalin, inaadan hashaada maali karin. Macnahaas ma idiin dhacay? Waxba yaanu ina Kaahin iyo Saleebaangaalo ortodhogas oo aan muslimba ahayn yaanay idin hoosaasinin. Waxa la yidhahdaa aqoonsi ma jiro. Waxaa jirta deked la maalgelinayo. Dekedda la maalgelinayo waxaa dheer ciidamo ilaalada xeebaha in la sameeyo oo dekedda la geeyo oo Etoobiyaan leeyahay. Waxay ka soo dejinayaan aynaan war u hayn, waxay ka rarayaanna aynaan war u hayn. Iyaga iyo Muuse Bixiyo qolada Muuse Bixi oo keliyunbaa isloog. Waa damac dheer, waa arrin lagu minjaxaabinayo bariga Somaliland. Waxaan qabaa mooshinkaas sidiisaba inaan la aqbalin oo la hor keenin golaha baarlamaanka, waayo mooshinkani sharcigu ma dhigayo. Inta annaga shalay naloo diiday Ceel Gardi inaannu dhisno oo maalgelinno oo samayno oo dekad ka dhigno, oo la yidhi Berberaynu wada yeelanayna hal weelino, oo Berbere wixii kiradeedii qaatay aanaan war u hayn iyo dhaqaalaha Berbere ka soo baxa meeshay galaan aanaan war u hayn, maantana Bulaxaar oo Berbere ka weyn nagu dul dhisan maysaan. Sheekh Isxaaq idinka keligiin idinma dhalin, siddeed toddoba nin buu dhalay oo kale. Waa la isugu imanayaa. Waxba maalin walba laba arrintii soo marsateen, maalin walba ha nooga dhigina golo qaran, ha nooga dhigina. Saleebaangaal iyo ina Kaahinoo waxa weeye marfuucalqalam oo malaa'igtu ka degtay, waxaa weeye ummadda reer bari ku hor joogi maysaan iyo ina Sulub. Maanta waxaanu ka wada hadlaynaa xaqiiqada. Aqoonsiga annagaa jecel. Haddii Etoobiyana aqoonsato iyo haddii Soomaaliyana aqoonsanto iyo haddii Masarna aqoonsato iyo haddii Turkina aqoonsado, Wax allaalaya waxii jiritaankayaga aqoonsigiisa raba waannu soo dhowaynaynaa, waananu danaynaynaa. Waxaa lama taabtaana dhaqaalaha dalkayaga. Dhaqaalaha dalkayagu waa lafdhabartayadii weeye. Ninkii gabayayey muxuu yidhi? Waxaan cunaha kuu dhaafin iyo dhaarshil baa jira. Muuse Biixow, adiga iyo reer tolkaa Habarawal, waxaan cunaha idiin dhaafayn iyo dhaarshil baa jira. DP World iyo Berbera qaadateenoo jeebkiinna ku jira oo ganacsatadayadii laga waaliyey, oo marka ay yidhaahaan marka baanu keenaynaa laleeyahay baarkinkuwuu buuxaa, ka dhaqaaqa. Maanta inaad tidhaahdaan Bulaxaar baanu dekad kale ka samaysanaynaa, ganacsiga 190-ka milyan ee Etoobiya iyo Januub Suudaan iyo Yugandha ee la isku haystana annagay gacantayada ku jirayaanoo cidna uga bixi maayaan wax kale. Annaguna waxaannu ahaanaynaa sidii Maksikaankii, dadka soo hijrooda dhulkooda oo u soo hijrooda gobollo la mid ah oo aanay ka dhaqaalo badnayn. Horta qorshaha la wadaa waa qorshaha waxaan rabaa inaan dadweynaha gaadhsiiyo maanta reer Bari. Qorshaha labaad ee Muuse u aasan ama biyaanada labaad ee Muuse maanta u aasani waa heshiis ay soo galeen isaga iyo Oromada iyo kililka la yidhaahdo Shiniile iyo dhinac Cagjar, oo uu yidhi xoolahaa la kala iibsanayo waa lagugu nafaqaynaya, adiguna kama dhaqaaqaysa Jigjiga, Jigjigaad haysanaysaa. Qodobka labaad ee qorshaha safarkiisa Jigjiga ugu jiray ina Bixi wuxuu ahaa kaadharhka codbixinta in laga siiyo naqshad kililka shanaad iyo Dirdhabe laga siiyo nashqad, la sameeyo kaadhar codbixin, loo soo dhiibo Oromada iyo dadka Soomaalida ah kililka shanaad jooga. Timeka doorashada loo cayima ay soo galaan waxaa weeye Gabiiley ay la cod noqoto Burco, Gabiiley ay la cod noqoto Burco iyo Caynabo iyo Ood Weynoo laysu geeyo ama ay ka cod badato. Hargeysa gudaheeda daanta Muuse Bixi uu ka degan yahay la keeno, more than 3 million person lagu soo ururiyo, dadkaasi ay wada sitaan ID kaadho faalsa ah iyo kaadho faalsa. Waa arrinta laga soo shaqeeyey. Axmed Abi baa kala soo shaqeeyey. Si fastly baa loo keenayaa, waa arki doontaan. Horaa laynoo mariyey sheekada tan. Waxaa laynagu yidhi Gabiley dadka joogaa ka badan dadka bariga Somaliland jooga. Macnaheeda miyaa fahanteen? Faracadda maaha, Jalacsaley bay ka imanayaan dadku. Khotida iyo Oromada Jalacsaley soo tuban iyo Jaarraa horato baa soo dareeraya. Macnaheedu hadhuudhku noqon maayo iyo faracdu dad. Waxaa weeye Oromayna soo gelaysa xiinsan, luuqaddana la sii baray. Luuqadday waxaa weeye siin daaragtay u bartaan. Oromadu af Soomaaliga way ku hadashaa, Oromadu af Soomaaliga way ku hadlaan.